Waddanka doorasho uu gelayaa, waddankana waa la aqoonsanaya, horaa loo soconaya, Liibano.
Kaas Habar Jeclo qaadacay buu cunay, waa la aqoonsanayaa buu yiri. Waddanku doorasho uu gelaya waa qasab taasi, laakiin aqoonsi dee waa taa waad iga qoslaysa.
Caaqlo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqlo, salaam Liibaan.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa Garxajis, Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad baan ku salaamay. Waxaan kuu sheegaya, Liibaan, horta muhiimadu waxa weeyaan haddaan reerka ballaaran reer Garxajis baabar nahay, waxaan doonaynaa inaan Muuse waktigiisa uu dhammaaday. Haddaan dhalinyaradii Garxajisnahay, waxaan anigu aaminsan nahay what we need, waxaan anigu u baahan nahay inaan horumar gaarno, inaan doorashadana maanta waatan baarlamaanka ku dhawaaqay, waa inaan labada plan A iyo plan two diyaar u noqono oo aan hawsha ka qayb galno, insha Allah. Diyaarna waa nahay.
Waay, tareenka iminka fuula, waktiga laga soo degayana waktiga Muuse idinka soo dejiyo. Inta ka horeysana marka tareenkii kale korayseen waa idiin diyaar, wallaan idinku dhaartee. Kacirna markaa kasoo degtaan kalena Korayay waa diyaar.
Anaguna diyaar baa nahay. Naf iyo maal iyo hub, wax walba diyaar baa unahay, insha Allah.
Landheer, aad baan idiin salaamaya. Mar quraa tag bilaa gaari noqon maysaan, gaarigu isagaa iswadaya. 2024 dalku doorashuu gelayaa baan idinku yidhi. Plan A-ga saarnaada tareenka plan A markuu Muuse yidhaahdo kaygan barashuud baan ka goostay, idina kasoo goosto kan kale ee Garxajisland ayaa u diyaar noqonaysaa. Inta ka horeysana waxaan geed gaaban iyo geed dheer, safar dheer aanu u tegi doonaa annaga iyo intan isku caqliga iyo maskaxda nahay, waddo kasta oo maamul goboleedka lagu dhisaayo. Ma fahamteen? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kula hadlaya nin J tediskisa oo gumbuur ah, ma garatay?
Soo dhowow.
Waan dhowahay in adeer, anugu go'aankaa waan kula qaatay, inkastoo aanan dalkii joogin, haddana dadkaygii dalkii joogaan, diyaarna u yihiin wax kastaba.
Si fiican inaynu la gurino plan A-ga, plan B-guna.
Wuxuu keeno waa inaan la gurino, la gurino, la gurino, waxaanu nahayna inaan tusno. Horena wuu inoo yaqaanay, iminkana una aad buu noo sii baranaya weliba.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya in adeer.
Aad baan kaaga qaada. Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Garxaj.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, macalin. Waxaan doonaya inaan kuu sheego haddaan nahay ardaydaadii dafcaddii labaad baan ahay, 2018-kii oo gashay Alcadaala.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dee annagu waan kaa badnaa, annagu diyaar baan nahay muddo hadda laga joogo sanad. Waxaan intaad noo sheegaysa diyaar baan u nahay.
Waayahay, waxaad leedahay markaa plan A-ga iyo plan B-ga labadaba diyaar baanu ahay. Plan A-gu maanta in 69 uu ku ansixiyey nidaamka doorashooyinka waad la socotaa, sax?
Aad iyo aad. A iyo B da horaan u haysanay, waana la diyaarnay. Adigun baan adigu warkaa sugaynaa iyo doctoorka.
Waayahay.
Waxaad ansixisay.
Waayahay.
Dee waa saasay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Macalin, guuleysan.
Xayaaka Allah, haye. Waayahay, arrinta baddana in yar baynu falanqaynaynaa oo iyadana aynu dul istaagi doono, laakiin tan kale ee tareenka doorashada aynu caawa isla yara qaybta hore isla yara qaada. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay, Liibaanow, adiga idaacadda Alcadaala Media.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Garxajis oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, diyaar mawtin plan A iyo plan B?
Liibaanow, plan A siday indhahay leedahay inaanu suuragal noqnin bay u eg tahay.
Marka maxaa aada sugaysaa markay taasi dhacdo aad sheegaysaa?
Waxa ugu weyne waxa weeyaan hadda la sugayaa waxa weeyaan waa in lasii derdergeliyo, la qorsheeyo plan B. Plan B oo noqon doona inaynu waxa weeyaan oo wareen iyo qorshayaashiisii hore ee waxa weeyaan dib looga noqday, dib loo abaabulo.
Haye.
In la galo buurtii Gacan Libaax, in la galo buurta Sheekh, in la jaro waxa weeyaan dawga iyo isku xidhka bariga iyo waxa weeyaan.
Waxay buurtaad ka sheekeynaysaa waxun baa afka laydinku riday. Waxyaalaha qaarkood faraaba lamaan galeen haddaan ogey inay dadka qaar, dhalinyarada qaarkood saamayn saa ugu leedahay oo mooraalka. Aadame wuxuu ka nool yahay waa maskaxda. Haddii maskaxda aadamaha damage uu gaadho, jirka kale waxaa la odhanayaa waa coma. Uu nool yahay, arwaaxdii may go'in, arwaaxda waa la jiida, waa la qaadaa. Yaa ayatuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Aakhiray leedahay. Qodobka ay dhegta caadi u dhigaan idiin sheegayo, aadame maskaxdan uu ka nool yahay, iyadaa markaa soco tilmaamaysa, joogso tilmaamaysa, ku dhiiro tilmaamaysa, ummadda kale tilmaamaysa. Aadame haddii maskaxda uu xar ka galo ama tishuush ka galo ama neerfaha iyo waxa weeye boqolka electric ee dhexdeeda wareegaya uu khalkhal galo, aadame meel uu socdaa ma jirto. Faaliga marka la tilmaamayo qofka, qayb maskaxda ka mid ah fadhiisanaysa, ama jeexana ama qaybahana, siday dhakhaatiirta waxaa ku takhasusay tilmaamaya. Haddaad maqlaysaa, waa cashar khaldan oo maskaxdiina galay inaad buur ku tilmaamtaan guul. Waa cashar khaldan oo aad ku tilmaamaysaan ciidan buur la galo. No, tactic military la yidhahdaa. Halkii la qabanayo idasamater iyo saacaddii la qabanayo iyo waxa loo qabtay. Laakiin waxaa muhiima inaynu leenahay Hargeysa bartankeeda, inaynu leenahay Burco bartankeeda, inaynu leenahay oo aan amaah iyo cidinaga haysan bartanka dekadda iyo magaalada Berbera, inaynu leenahay sirowga Burco iyo saldhigga iyo cisbitaalka iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda, inaynu leenahay caasimadda, inaynu leenahay airportka, inaynu leenahay sayladda, inaanay ahayn dhagaxaantii deegaanka Muuse Cabdalluhu yaallay iyo buurtii yareyd ee sare ahayd nolol, in dhagaxaantu intay soo daataan dad aanay laynin 13-ka nini ay dileen idinka oo beeshiinni ah markay idinku yimaadeen deegaanka. Haddaa maqlaysaa, inaanay ajandaha iyo qorsho u ahayn buur iyo bannaan iyo meel la fadhiyo, ee rabitaan iyo diidmo deegaan iyo ummad ay tahay. Wixii ay rabtana inay ku soconayso, wixii ay diidana inay diiday. Haddaa maqlaysaa, aan idiin tilmaamo 60% inaanay ciidan iyo jabhad ahayn wixii guusha lagu aa ku hesheen berrina ku helaysaa waa diidmada qayaxan ee beelahaaneed ee lixda gobola. Marka aragtidiina buur, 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 buur ku salaysan waa psychological damage, waa maskaxiyan dhaawac gaadhay qof. Waanan idinka digayaa in dhaawacaasi idinsoo gaadho oo qof idinka idinka midii buur hadal hayo, sheeko buureed. Waa the lowest of the lowest. Haddaa maqlaysaa, caawa waxaan awoodaa aan halkaa anigoo idiin fadhiya kartidaa ninka Garxajis ugu doqonsan ee ugu itaalka yar leh, haddaa maqlaysaa, inaan 1000 wiil caawa isugu keeno duleedka magaalada Burco oo Muusada laga qabsado, saldhigga lagala wareego. Caawada halkaa aynu fadhino waxaan awoodaa inaan 2000 oo wiil airportka dushiisa gebigiisaba ay la wareegaan, ood shacbiga Hargeysa jooga afarta koraba qaxo, Telesom baxsato oo shirkadu cararaan. Ma waxaan anigu awoodo ayaad adigu leedahay ma awoodo? Garxajis anaa ugu doqonsan, ugu itaal yar, ugu karti yar, kursigaa fadhiya 6 sano hadlaayey halena maalin baalanba baxay ma socdo. Anaa qori sitanay maydaan arag. Nin tijaara ma yihi oo in afdile iyo ganacsada iyo Telesom ma yihi, xisbi ma hayo, reer talow ma hayo, guddoomiye ma yihi. Yes, but I can and I can do it now, now, now. Magaalada Burco waan kala wareegi karaa Muuse Biixi. Ceerigaabo caawa waan kala wareegi karaa. Duleedkaan uga saaraa doorkii hore, duleedkaan uga saaraa tan Hargeysana, doorkii hore duleedkaan uga saaray. Walaan ka joogsada, halkaa uga baxa, magaalada ka daayay odayga buuqa kala yara taga Ismaaciil Xaaji Nuur. Daba maqlaysaa, Burcana gacantayday ku jirtay, saldhigadana la wareego. Ciyaalkii soo baxay baa lixda gobol markiiba la wareegay. Ilaa iyo alaankan buu yidhi kaahinoo sidaale iyo kayaloo saale Yarta iyo inanka yaree Burco iyo Cerigaabiyo Sirooga Hargeysa dadka eryanaya ee la wareegay wixiiba. Arari 13 arwaaxay goysay iyadu intii buurta saarayd oo iyaga ugu tegay meesha, weliba waa loogu tegay meesha. Haddaba fahanteen, sheekada buurta la yidhaahdo waa psychological damage. Haddaa maqlaysaa, ninka halkan fadhiya ee Muuse Biixi u hanjabaya waa nimaan buurtan waxba u arkaynin ee laakiin aan Hargeysa laya aamina. Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Nin jileeca iyo ninba ninku ka jilicsayay baa buur, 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 sidii qof la gumaysanayo luqunta mar la soo baxay. Ciidan la kala diray waa la kala diray. Ma Liibaan iyo Fareno telefoonka isku jiraa la kala diray? Shalayna anagaa telefoonka ku wada hadlaynay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Ma Raamaale iyo Cabdillahi Coljoog iyo nimanka meeshan jooga iyo dhalinyarada iyo saraakiisha iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo maxaa la kala diray? Miyaa raggii Muuse Cabdalle meesha ku noolayn oon kuwii Muuse Carre meesha ku noolayn oon kuwii reer Gabdoon joogin oon kuwii Cabdi Ciise joogin oon kuwii Gaashaanbuure joogin oon dhalinyaradu joogin oon hablihii magaalada joogin oon reer Burco ahayn oon reer wa halkay ka timi kelmadda buur? Yayse qiimo ugu fadhidaa kelmadda buur? Ma la socotaan kelmadda buur inay ahayd ma ogolin doorasho hoy joogsada, oonay ahayn maamul goboleed iyo in ciidanka Somaliland iyo inagu aynu babbab nabadgeliyo? May ahayd nabadgeliyo, waxay ahayd urur aqbali mayno, Muuse boqor ma tihid. Waxay ahayd tallaabo, hal tallaabo oo aynu qaadnay, aynu nidhi maya, oo la yidhi ma jirto, wixii aanu idinku nidhi ma jirtaa la yidhi, aynu nidhi waaye. Wax intaa dhaafsiisan bay ahayd. Ururaan idinku qasbaya, idinku qasbi maysid. Dalka doorashaa loogu talaga, doorashadii hala galo iyo waa la gelaya, nadaaya joogsada. Intaasay ahayd buurtu. Processkii dimuqraadiyadda doorashadee dalka iyo jihadii aynu lahayn 33 sano ee aynu soo qaayidaynay waxay ahayd waqiyad ka mida. 99%-na odaygaa qabtay ina Ciraale, creditka xaajigaasaa la wata, xisbiga dhisay, beelaha u yeedhay, ummadda u yeedhay, dhaqaalaha ururiyey, isu keen mideeyey, wada waday, idin habeeyey, nolol idin siiyey. Xaashaani liminkaa xistee xumihii waaya. Nin baa riyooday oo yidhi boqor baanay, maatiid baanu ku nidhi ururaan keenayaa budi ma nihid baynuna. Dadkeennii dibadda u soo baxay ee doorashada sugayey iyo dadkeennii meesha qabtay iyo intii aynu buurtaa qabatay, intaasay ahayd. Marka kelmadda buur halkaa inaga dhiga, berrigaynu leenahay maamul goboleed baynu ka dhisaynaa airportka saylada Hargeysa, buur berri bannaan, innagaa la xukumaynaa, innagaa la xukumaynaa. Looma baahanaa ciidan gaara. Qof kasta oo Garxajiisa waa ciidan, dhulkiisu ciidanka iyo deegaankiisu ciidanka iyo qof kastoo tababar u baahanna waa la gelinayaa. Intii hore ugu jirtayna way gelaysaa. Taliyayaasha intii hore joogtay iyo in kusoo biiraysa iyo in iminka qalan jabisiiyo in hore u joogtaana dalkay taliyayaal ka yihiin iyo deegaanka beeshu leedahay. Dhiga kelmadda buur waa nus.